بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadleh, allihina soo waafajiyey darsigeeni tafsiirka ahaa oo ka bilaabanayaa Suuratu Luqmaan. Suuratu Luqmaan waa suuraddii 31aad tartiibka Qur-aanka Kariimka ah ee ka kooban 114 suuradood. Suuraddu waa suura makiya, waxay ka mid tahay Qur-aankii tirada badnaa ee soo degay xilligii uu suubanaha ku noolay calayhi salaatu wasalaam ardu Maka qabla alhijra. Aayadaheeduna waa 34 aayadood. Suuraddu waxay ku magacaaban tahay erey ku imaan doona aayadaheeda qaar ka mid ah, walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata. Ee Luqmaanka waa shaksi addoommada Ilaahay ka mid ah, nin aada iyo aada u qiimo badan, axaadiid badan ay kusoo aroortay. Qur-aankana halkan baa qisadiisii lagu sheegay. Inta qur-aan aan soo marnay oo inta ugu badan ah suurado ahaan markii la yidhaahda marna laguma xusin, walaa inta dambaysa 30-ka dhimana laguma xusi doono qadcan. Halkan baa qisadiisa lagu sheegay, laakiin nabiga way ka sugan tahay goor la weydiiyey arrin inuu u caddeeyey halkan uu ku tilmaamay. Tafsiirkeedana waxaan ku gaari doonaa Suuratul Ancaam insha Allah. Abda-u haadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, eebbaweyne magacii, magaca qiimaha badan maskashadiis, allihii Arraxmaani naxariis guud oo addoommada wada gaarta naxariista, Arraxiimi mid gaar ahaaneed muuminiinta u naxariista. Alif laam iyo miim. Xalay ayaan soo tibaaxnay afarta suuradood ee mid aan soo marnay, labana inoo dhiman tahay, midna caawa aan dul taaganahay. Alif laam miim baa lagu bilowday Suurat Alcankabuud waruum oo noo dhiman insha Allah, Suuratu Luqmaan oo caawa taagan iyo Sajda aan soo marnay. Xuruuftii muqatacada ayay ka mid tahay. Inta badan xuruuftu markay thulaathiye ay tahay ama saddex saddexda ay ugu badan tahay, sida ta iyo siin iyo miim oo soo socda, ama alif laam iyo miim oo kale, iyo xuruufta lamid alif laam ra oo ilaa lagu bilowday shan suuradood oo kale. Tilka taasi aayaatu lkitaabi, waa kitaabka aayadihiisii, kitaabkii alxakiimi la sugay. Waa xakiim bimacnaa maxkuum baan maxaan ku yidhahdaa ka macnaynaynaa, oo faciilka bimacnaa mafcuul baa ku yimaadaa. Kitaabkii la sugay oo qalad iyo waxaa weeye nuqsaan bidhaanteed ayna jirin gudihiisa. Tanziilu min xakiimin xamiidin ayaan soo maraa, laa yaatiihi lbaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiidin. Waxaa kaloo soo maray laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, wana soo la laaban doonaa ereyga isaga ah. Hudan hanuun buu ahaaday kitaabkaas, iyo waraxmatan naxariis, wuxuuna u ahaaday lilmuxsiniina inta samaha fasha. Ixsaanka waa min umuuri diini athalaatha, afarta arrimood, saddexda arrimood oo waaweyn ee islaamnimadu ay leedahay diinta ah ama diinta islaamka ay leedahay waa aliimaanu, alislaamu waaliimaan. 11 tiir bay leeyihiin sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo cadeeyey. Waxaa lagu daray ixsaanka waxaa la yidhahda xadiis saxiix baa kusoo arooro macruuf ah, xadiidka arbaciinka iyo keyrkiibuu kusoo arooray. Alla wuxuu leeyahay subxaana aladiina muxsiniin waa la tilmaamay. Haddaad doonaysid mu'miniinta inaad ka mid noqotid, ulul albaabka inaad ka mid noqotid, ahlu maxaan ku yidhahdaa salaaxa inaad ka mid noqotid, tilmaamahan ayaad iska egeysaa. Aladiina waa muxsiniinta yuqiimuuna hagaajiya asalaata salaada, wayu'tuuna wax ka bixiya azakaata zakada, oo wamimaa kiina xaggiisa, wahum ayaga dhibil aakhirati aakhira xaggeedana hum ayaga way yuuqinuuna sugtaan. Ayadaha marka tan damba ayadii ka horeysay tilmaan u tahay, waxay caddaynaysaa muxsiniinta hanuun iyo naxariis Qur-aanka u noqday. Meelo kalena way ku imaani doontaa, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaaun baan soo marnay. Waxaa imaani doonta wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Yaa uu Ilaah uga dhigay subxaanahu wa tacaala lilmu'miniin baa lagu qeyday. Amaa ardaal walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Daalimiinta marka waa kaafiriin, meelo badan waa kusoo maray. Alle wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwa tilmaamaha leh.
Muxsiniintana magacooda la yidhaahda. Calaa hudan, hanuun korkii bay ahaadeen. Hudaha waa lasoo sheegay, hanuunkaasoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday subxaanah. Wa ulaa'ika kuwaasi waa tawkiid, hum ayaga keliyata almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Ayadaha Alle wuxuu noogu tilmaamayaa ilaa suurado kale, awalkoodana way kusoo laaban doontaa, Suuratu Namli awalkeeda, Suuratu Lbaqara awalkeeda, ayadahan way kusoo laaban doonaan aqlabkooda. Si guud ahaaneed saddexdaas suuradood bay kusoo aroortay, walow afraadda ayadaha alfaadooda meelo badan aan kusoo marnay. Alle wuxuu leeyahay Qur-aanka waa mid la sugay, Alle ayaa sugay. Xakiimka waxaa kaloo laga macneyn karaa muxkim, kii wax sugaayay. Labadaba Suuratu Huud awalkeeday kusoo aroortay, kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat. Marka tafsiilun fi lmacaani wa ixkaamun fi lmabaani baa la yidhahdaa, oo xagga ereyada markii la yidhaahdana waa hadal weyn oo qiimo iyo sharaf, xitaa ninkaan macnihiisa garanaynin uu waxaa weeye ku qancaya. Xagga macnaha qof aan jaahil ka ahayn markuu laqbeynaya, iimaan iyo islaamnimona hogan, saameyn buu ku yeeshaa keyrkii cidda maqlaysa. Waa xaqiiqada jirta. Xitaa sabac caadi marka la sabcinayo, dadka yaqaan, dadka qur-aanka jeclaa markay sabac maqlaan maxaa la sameyni jiray? Waa lasoo aadi jiray, ada waa laga kala carraa, macalin dugsi aldhaha. Hadda anaga caalamka nin walba nin ka dambeeya ka shar badan, saasaa daliil kusoo aroor. Nabiga udgoonayay saxaabada ummadda u khayr badnaa isagaa sheegay khayru nnaasi qarni, xadiis saxiix baa kusoo aroor. Ninba ninka ka dambeeya waa arkaysaa meesha la maraya. Soomaali inta ku hadlaysa habarta iyo adogan geed isaga xirna idaacadaha laga dhahay. Maxaa ka dhiman adduunya ina Ilaahay dabagediyo, qiyaamo dhacda, wax kasoo hara ma jirto, siduu nabiga tilmaamay. Xadiiska saxiix uu kusoo arooray waxaa weeye, waxaad ii sheegtaa can amaaraatihaa, hamsada oo la kordhigay, an talida alamatu rabbahaa. Waa xadiis saxiix. Wiilka caasiga ah rabbatahaa, riwaayadda kalena kusoo aroor, gabadha ardaasheeda oo caasiyadda ahayd. Labadiiba waa hadleen. Qiyaamo maxaa ka haray marka? Wax ka haray ma jirto. Daliilkeeda sidaasuu nabigu cadiyay caleyhi salaatu wasalaam. Dadka marka qur-aanka maqlaan ayagoon garanayn bay qur-aanka xurmeyn jireen. Haddii habeen la jooga sabac la maqlo, waxaa la dhihi jiray maraha waa xero qur-aan, way baahan yihiin, raashin ha loo geey. Dadka qur-aanka kusoo bartay xereyn ama gobollo kale la aado way yaqaanaan. Habeenkii markii wax lasoo qaaday, waxaanu adduunyihii waxaanu dhaqaalana ma jirin, yaa sabac la bilaaba: sharan yazuulu khayran yakuunu fallaahu khayrun xifdan wahuwa arxamu raaximiina. Intaa markii la dhaha islaamee lasoo gala, gabar walba waxay haysa ninka biyaha madow keena, caanaha soo saca, raashinka kale, qaloonka, cambuusha, waxaasaa la keeni jiray. Kuwa hadda jooga waxaa laga yaabaa 90 habeen ilmihiisa inaa qur-aan u akrinaysa, wixii ka dambeeyana uusan salaamta kaa qaadin. Ninbaa isagoo gobolada daacadeed ku dhashay kusoo weynaada Nairobi ku salaamay nin ilmihiisa macalinkooda ah, yacni uu isaga macalin u ahaa caruurtiisa, macalinkii baa salaamaya. Markaasuu dhahay, bro, aan is aragna. Ninkaan is aragna Islii keliya taala, caalamka lama taalo. Aan is aragna masaajidka markaa kasoo baxna, is aragna umalayso banaanka u taagna, salaada salaadeeda kale lagu dhawaay. Nin baa soo maray, war hebel aan is aragna igu dhahay, meeshaan u taagana ma dhahayo, waa kay hebel hebel aan is aragna haddii lagu dhahay, ma ballanaad gashay? Maya, aan is aragna ballan u qaatin. Halkuu ka tagay, war waxaad is aragna meeshaan caadi ka tagay, waa shaqo Isliya la dhaha, dantaada ka carar, hakala go'in dantaada, ninkay qabsataa annaga nooga sheegay. Alxaasil marka cuquuqa Ilaahay naga badbaadiyo. Ixsaanku marka waa arrin jirta, Ilaahayna siduu u tilmaama wanaageeda arag. Kow waxaa la yidhi waa kuwa salaada toosiya. Laba waa kuwa zakada bixiya, waa jinsi sadaqa iyo waajib waxay noqotoba. Saddex waxaa lagu xiray iimaankii aakhira, qofka inuu rumeeyo. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, wattaquu llaha aladii antum bihi mu'minuun ama ilayhi tuxsharuun. Ilaah baa saddexdaa. Wattaquu naar alatii uciddat lilkaafiriin, intaba qur-aanka ay kusoo aroortay. Alif laam iyo miim, Allahu alla ayaa aclamu bimuraadihi, wuxuu ula jeeda yaqaana subxaanah. Tilka taasi ishaarada saanoo kale qur-aanka way kusoo lalaaban doontaa, meelo kalena waa kusoo marnay. Ilaah wuxuu ula jeedaa qur-aanka mansiladiisa sarreynteeda, saasaa lagu ammaanay bay dhahaan. Waxaa kaloo imaan doontaa haada alqur'aan, meelo badan bay kusoo noqon doontaa. Wamaa kaana hada alqur'aanu, ina hada alqur'aana. Taa markii la leeyahay haadaa oo ka dhow waa laba tilmaamood, tilmaanta uma tilmaam fog, xagga macnaha iyo fahamkaa loola jeedaa, saasaa lagu jamciyey.
Tilka taasi aayaatun min alkitaabi waa la dhihi kara, waa idaafa bayaaniya, waa aayado kitaabka Eebe kamida, kitaabkii alxakiimi la sugay. Hudan hanuun buu ahaaday kitaabkani, waraxmatan naxariis, lilmuxsiniina inta samafasha. Muxsiniin waxaa la yidhahdaa aladiina akhyaarta yuqiimuuna salaata, salaada toosiya, wayu'tuuna zakaata, zakadana bixiya, wahum ayagoo bilaakhirati aakhira caalamkeeda. Aakhira sideedaba hal shay maaha, wax badan oo isdhex yaala. Alih weyne waaxidka ahy baa kamida, jannadiisaa kamida, naartiisaa kamida, caalamkii lagu kulmi lahayo dhulkala kamida, cir iyo dhulba leh, waxaas oo dhan baa kamid a aakhire. Wax badan baan soo marnay inay hal shay ahayn, waa meel lagu noolaan karo oo dadkoodana nool yihiin, duruuf ahaana ka gedisan, walow waxyaabo badan adduunyada ay la wadaagto, magaca iyo wixii lamid ah. Hum ayagaba yuuqinuuna kuwa sugta. Caalamka inta la qariyey oo Ilaahay naga qariyay cilmi ahaan, inta la muujiyey, inta la qari baa badan. Aakhira waxyaabaha qarsoon bay ku jirtaa. Ilaah wuxuu leeyahy: ulaa'ika kuwa tilmaamaha afartale, muxsiniin magacooda in la yidhaahda, calaa hudan hanuun hortii bay ahaadeen oo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Hanuunka Ilaah baa bixiyay. Ina alhudaa hudallaahi. Ama Alle subxaana watacaala nabiga markuu la hadlay, walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Marka qur-aankii baaba hanuun Ilaahay ka dhigay. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaanaya. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid. Ayadan xugun sharci baa loo daliishaday calaa khilaafin fi lmafhuumi, erey kamid ah macnihiisa oo caama qolana si dheheen, qolana si guud dheheen, walow waxa ay u daliishadeen culimmada qaarkood uu raajixa yahay. Waxaa loo daliishaday heesta bahasha la yidhaahdaa inay xaaraam tahay dhegeysigeeda, luqad kastaa ku baxa. Waxaa lamid ah marka oo arrintaasi ka dhalanaya qofka inuu noqdo qof heesana xirfad xun waaye, xalaal maa wuxuu ku shaqayso, dad bay u tahay noolal, laakiin waxay un kamid yihiin dadka xaaraanta ku nool, adduunyadana Ilaahay kaga reer dhaqday, aakhirana hadday muslimiin caasiyaal noqdaan in badan oo kamid ah ugu talagalsadeen. Marka waa arrin xun, maxaa yeele wuxuu Ilaahay xarimay qofkii xalaasha uga leexday waxay noqonaysaa marka qofkaasi inuu xitaa ku gaaloobo ayaa raajixa. Arrintaa haliska ilaaliya, hana laga fogaada bani aadamka nooca jaahiliyatan wa islaam dada xirfad u tibaa jirta, wax fiicanna ma aha, khayrna kuma dhintaan. Qofkana markay nafta ka baxdo wixii uu ku dhintay baa loogu khabargeeriyaadaya. Qaala tacaala: wa min annaasi dad waxaa ka mid ah. Kalimatu nnaas waxaa la yidhi Aadam intuu dhalay baa la dhahaa, lama dhihin wa min alrijaali wa min annisaai, lama dhihin wa min aladiina kaanuu kada wakada, lama dhihin. Alla wuxuu leeyahy bani aadamka qaar kamida waxaa ka mid ah man qeyb yashtarii iibsanaysa lahwa alxadiidi, hadalka qeybihiisa lagu mashquula. Marka lahwiga qur-aanka meelo badan baan kusoo marnay, lahwun walacibun. Xadiid baa hadda loo aaneeyay. Xadiidka marka waa hadalka bani aadamka maskaxdiisa iimaankiisa soo jiita. Ibnu Mascuud wuxuu ku dhaaranayaa Ilaah isagoo ku dhaaranaya dhaar sariixa heesta inay tahay. Waxaana loo daliishadaa sabab nusuuli baa la sheegaa dhowr ah. Nin kamid a dadkii Qoreysh ku noolaa xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay dhibi jireen buu dhihi jiray Nadar ibnu Xaarith. Ninkaas wuxuu kamid ahaa dadka waaweyn ee caanka ah, nabiga ayuu ku dhibi jiray, wuuna ka daba hadli jiray. Nin dhib badan buu ah, ayado badan baa kusoo arooray. Kaa waa lagu tilmaamay, nin kaleetana waa la sheegay. Si ay noqotoba macnaha waa macno caama, walow sababkaba meel khaasa lagu tilmaamay. Hadafka marka waxaan inay banaaneen loo sameynaya, Alla wuxuu leeyahay liyudila, wuxuu dadka u mashquulinayo hadalkan dhegta ay jecesha uu sheegayo waa inuu lumiya can sabiilillaahi, Ilaah wadadiisa xaggeedu dadka ka luminaya. Qiro kale baa kusoo aroortay liyadila can sabiilillaahi, inuu jidka Ilaahay kaga lumo. Markaan leenahay xirfadan waa xaaraam, kasabkeedana waa xaaraam, dadka ku shaqaystana waa daalimiin, xaaraan waa cunaya. Nabigana siduu noo sheegay: wamadcamuhu wamalbasahu waqudiya bilxaraami fa ana yustajaabu lidalik ama lahu. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala bikayri cilmin, aqoon la-aan. Xirfadda marka dadka ugu yeerayo waa baadinimo. Baadinimona qofka ugu yeero qof kale dembigiisa dushiisa ayaa la saaraya, isagoo kan dembigiisa aan waxba laga dhimaynin. Wayatakhidahaa wuxuu ka yeelanayaa, maxaan ku yidhahdaa, lahwa alxadiidki huzu-an, waxaa weeye dheel iyo baashaal. Had aragtay mar allaala.
Heesta markii la qaaday waxay leeyihiin gurube isu taga, dumar qaqaawan, rag kaleeto oo lamid a. Ragba way asturan yihiin, dumarkana way qaqaawan yihiin. Ag walba naagtay ka qurux badantida issoo hagaajis, qaar timaha sida ragga u jartaa kamid a. Waxaana waa dhaqan jaahiliyatan, shayaadiintii tagtay iyo kuwa hadda joogaba ay ka siman yihiin. Marka inuu ku mashquula Ilaahay addoommadiisa ka leexiya ayuu doonayaa, waana istihzaa ama jees-jees. Macaasi dhowr oon kala haraynin baa jirta. Waxaa weeye zanada iyo heesta iyo khamrada waa israacaan saddexdaba, jaadka ayaa lamid ah. Waxaasoo dhan waa xoolo shaydaan, waxyaabo israacaya oo isku lamaan bay ka mid yihiin. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin arag cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun duleeya. Dhaqankooda waxaa ka mid ah waidaa tutla calayhim, kaa heesaha ah ama lahwalxadiidka ku sugan haddii lagu dul akhriyo aayaatuna aayaadka annaga, wallaa wuu cararaya, mustakbiran asagoo isweynaysiinaya, wuu ka jeesanaya, gadaal buu u baxayaa, masaajid soo geli maaya, meel akhyaareedna soo dhexgeli maaya. Xaalad ahaan markuu jeestay kaan lam yasmachaa, isagoon maqlin oo kale ayuu la mid yahay, wuu is-ilmaan siinayaa. Kaana fii udunayhi, waaba isagoo labadiisa dhagood waqran culays uu ahaaday, sida qof waxaa weeye dhagajigaya ee wax loo sheega aan dhaqso maqlayn in lagu celiyo ama kor loogu dhawaaqo ama loo qoro mooyaane, kaas ayuu la mid yahay xaaladiisa. Kan noocaas oo tilmaamahaasi leh waa kow ayada Ilaahay diiday kana jeestay, qof aan maqlin oo kale sida qof dhagajigaya. Fabashiruu, waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin naar aliimin xanuun badan. Waad arkaysaa marka inta xugun Ilaahay liisdaba dhigay dadka noocaasna. Waxa xaqiiqo ah nin maanta hoolalkaasi ay ku maxaan ku irahdaa boodboodayaan dumarka iyo dadka munaasabaadka leh, ama wax munaasabad aroos ha noqoto ama mid dhalasho ha noqoto ama ha noqoto mid loo tumo dad lacag iyo waxaa weeye xoolo leh ama maamul ah, oo shanta salaadood masaajidka kusoo tukanaa, noloshaada arki maysa. Hala fiiriyo inta Soomaali heesaysay, in shanta salaadood masaajidka noloshiisa ku dhamaysa, oday iyo maxaan ku yihahdaa dumar waxay aadaan, rag iyo dumarba oo ahlu khayr oo maanta la yaqaano, taariikhdooda hala akhriyo, nin walba ninka yaqaana. Ilaahay wuxuu isdaba dhiga arag, cadaab muhiim baa Ilaahay ugu bishaaray yiri nabiga, cadaab waxaa weeye aliim baa Alla ugu bishaaray layiri. Waxaas oo dhan waxaa ka daran intay dhuminayaan. Qaarkood baa ku jeesjeesa oo diinta Ilaahay ku dheela subxaanahu watacala, kuwaas way kasii liitaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu: min annaasi dad waxaa ka mid a man duul yashtari iibsada. Waxa la iibinaya waxaa ka mid ah oo soo galaya qalabkii heesta loo isticmaali lahaa. Baallo khaas ay leedahay, xir khaas ay leedahay. Fanniga waxaa la yidhaahdaa waa magac ayaa loo bedela hadda, alaab kale hadda loogu dhawaaqa fanka ayaa laleeyahay. Fan haddii la dadka wax fiican ay umalaynaya, waxa Ilaahay subxaana watacaala ka leeyahayna arag. Waa laga yaabaa dad Soomaali ku hadlayo mar dhahdaan taqriiban 3 sano ka hore dhahayaan heesaha waxaa weeye waxay kamid tahay hidaha iyo dhaqanka, wax kale waxaas wax jira ma aha. Waxaa xaqiiqa oo maanta qof bani aadan oo gaal iyo muslimba uusan muran ka taagnayn dadka heesaan inay ka yihiin dadka Ilaahay ugu fogaasho badan digrigiisa. Waa arrin mujarab. Xitaa kuwa gaalada kale way ka liitaan, kuwa muslimiinta sheeganayana way ka liitaan. Saa daraaddeed xibraddaa iska ilaali. Waxaa lamid ah dadka u soo yeeranaya markay farxadda qabaan, aroos baan samaynaya, gabadhayda baa la aroosaya ama wiilkayda, waa in la keeno ninka hebel ama heblaaya, oo laga yaabo qaarad kale in looga bukan garaya safar. Intaasoo adduunya ku baxa way badan tahay. Magaaladan weliba waa magaalo caasimad, xoolo badan baa loo soo dhoofiyey, way ka dhacdaa in badan inaad aragtaan baa laga yaabaa. Waxaa laala wixii lagu bixiyey, kii soo dhaweeyey, kii dababadboodayey, kii cuntada siinaya, waa daalimiin kulligii. Cadaabka la sheega ha umalaynin ninka heesta qaada keliya naagta qaawaneed inay u taalla in allaale inta isqaaweysa. Waad arkaysaa hoolasha dadka ka kiraysana waa haddana lamid. Hal iska ilaaliyo naagahan wada qaawano, calooshooday wada bannaan tahay. Hool kamid a xaafadda dhexdeeda ee habeen dhawatay kasoo dareera dumarka qaar waxaad leedahay waxba ma xirnisay hooyadeed ku dhashay. Xoolaha noocaas adig ka garaysanay ma kuu bannaan tahay? Dad baa diiday, Ilaahayna badiil kheyr qaba siiyey. Waa dada badan ee ummadda haliska ilaaliya, kasab xalaal maaha. Waxaa kasii badan inta gogol dhaaf iyo macsiyo iyo zina habeenkaa dhacaysa. Waxaan kulli wada ardaal ah, kulli waa dhalinyarta, rag iyo dumar. Fursad ay heleen habeenkaa waa la wada dhaxaya. Ma dhacda mise ma dhac? Aad bay u badan. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamati.
Wa min awsaari aladiina dalamuu. Qaar baa ayagoo sidaa usoo tumanaya habeenka subaxdina gaari kormar ma dhacday mise ma dhicin? Xaafaday ka dhacday. Waxaa la aadayaa waxyaabahaas magacyada kala duwan loo baxsaday. Dad baa guryo waaweyn u dhistay oo ka kiraynaya. Waxaas oo dhan baa isku mid, haliska ilaaliya. Ninkaa iyo naagtaa heesaa isku magacaabay ama social media page-ka furtay keliya, dad badan baa soo gudagalaya. Waxaan ku gabagabaynayaa nin kamida dadka akhyaar intaan aniga hadda ka garani wanaagsan ahaa baa wiilkiisii xoogaa soo shaqaystay baa xaafadda kusoo laabtay. "Aabba, waxaan rabaa inaan aroos sameeyo arooskaygii, laakiin waxaan rabaa style inaan ka dhig." Hay, xaafadii oo dhanaa la wareegay. Ka waran waxaa noocaas iyo noocaas ama rabo wixii xalaasha oo dhan horta ay weka kando heese raadi. Tan wax weyn maaha. Commentada laga bixinayo very very cheap baa kuwaan ma rabo. Gaalo weyn shayaadiin waa in laga xaafadii taariikhdeeda dadka yaqaano arooska ka dhacay. Weligayn intaan xaafadan ku nooleen 50 sano rag ku noolaa baa ka sheegaya xaafadda iyada. Weligay intaan daa'im ku noolaa halkan weligay ma arkin bule. Masaajidka ugu dhawaa laga habaaray. Ilaahow, waxaan ku weydiisanaynaa haddaan adi dartaa masaajidkan kugu kulan, dadkan cajaa'ibtaada naga tus. Usbuuc intaa dhammaanin waa la kala tagay, naagtiina soo qaa wareegay, ninkina wareegay. Waxaa kugu dhacay, waxay dhihi jireen qaarkood baa markii la furay holalkiina xaflad dhigta soo mataa reer Yurub ay yaqaan, Yurub ay ka jirta dadka tag. Gabadha waa lii furay ba u dhiganaysaa haddana maxaa ku yidhaha xaflad kolley Africa kuma maqlo, meelahaasaa lagu sheegay dadkii tagay. Alxaasil, waxaasoo macaasi ah. Ninka odayga markii la weydiiye leer, "War hebel hebelow, soo akhyaar mateed? Miyaadan Ilaahay ka yaabayna saanaad u caddaatay madaxaada? Wiilkan soo kheyrka ma rabti?" Ninka dhahay waa nin ilma adeeryihiin culimo. Wuxuu dhahay, "Weligay waxaan maqli jiray khilaaf oo dhan culamaa ka dambaysa. Wiilkayga khayrkiisa ha u jibinin, farxaddiisa iga ciyaarin, dhaaf u dheh." Gacmaha ku taag. Ma saas ahaa? Natiijadeedan arki doona. Marka haliska ilaali waxaas oo dhan soo gudagalaya. Qarashkii ku baxay ninkii isaga ahaa, odayaasha markay taariikhayeen dheen bini aadan saa Ilaahay ugu caasiyey, macnaha waa saas. Ma xasuusan intaan galin. Ilaahay oo cajaa'ibta anaga tus. Salaad waajib gadaasheeda laga istaagay. Maalmo gudahooda hawsha inay ku baaba'day. Alle wuxuu leeyahy, wamin annaasi waxaa ka mid a man yashtari, dad iibsanaya, lahwa alxadiidi, hadalka qaybihiisa wax mashquuliya, liyadila inuu lumo ama liyudila inuu lumiyo, can sabiilillahi, wadada Eebbe xaggeeda, bikayri cilmin, aqoon laan. Wayatakhidahaa, hadalkii wuxuu ka yeelanayaa, huzu-an, baashaal iyo dheeldheel. Huzu-an meelo badan bay kusoo aroori doontaa. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzu-an baa ka mid ah. Inta badan macaasidii munkaraadka gadaasheeda ay dhacdaa. Ulaaika kuwaasi lahum waxay leeyihin cadaabun, cadaab, muhiinun, dulleeye oo saxariiriya. Dhaqankooda waxaa ka mid ah, waidaa tutla caleyhi, haddii la akhriya, aayaatuna, aayaadka anaga, wallaa, dhabarka ayuu duwaya, mustakbiran, isagoo isweynaysiinaya. Kaan lam yasmachaa, isagoon maqlin oo kale ayuu la mid yahay. Kaana fii udunayhi, waaba isagoo labadiisa dhagood, waqran, culays uu ahaaday. Kan noocaasi fabashir, ugu bishaaray, bicadaabi naar aliimin, xanuun badan. Ina aladiina akhyaarta aamanuu, alla rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, lahum waxay leeyihiin jannaatu naciimi, barwaaqayaal beeraheed ayaa Ilaahay ku abaalmariyey subxaana, khaalidiina fiiha, jannooyinka ayagoo ku waaraaya. Wacdallaahi, kaasi waa yaboha Alle. Caasigana in sidaa loo duleeya, kii waxaa weeye wanaagsannahay oo saalixa ayna in kor loo qaado, xaqan, dhab ahaan. Qur-aanka meelo khaas ay kusoo aroortay ereygan tawkiidkaasi lagu dhabeeyey ama maxaan ku yidhahdaa lagu xiray, waa macno gooni ahneed buu faa-iideynaya. Wacdallaahi xaqan ama xaqan fi tawreeti walinjiil, meelo yaroo khaasay kusoo aroortay. Wahuwa allana alcasiizu, waa alla ungiisa oo dhan ka adkaaday subxaanah, alxakiimu, haddana maamul wanaagsan oo murti badan. Ina aladiina akhyaarta aamanuu, alla rumeeyey, wacamilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, lahum waxay leeyihiin abaalmar ahaan jannaatu naciimi, barwaaqayaal beeraheed, khaalidiina fiiha, way ku waari doonaan. Kaasi wacdallaahi waa yaboha alla subxaanah, xaqan, dhab ahaantii. Ilaah baa yaboobay arrinkaas isagaa subxaanah, si dhab ayuu Ilaah u yaboohay. Wallaahu laa yukhlifu wacdahu, Ilaahay ballankiisana kama baxa. Wa huwa allahaas waa alcasiizu, alla addoommadiisa oo dhan ka adag, alxakiimu, haddana maamul wanaagsan. Khalaqa eeba wuxuu abuuray asamaawaati, ciryaal, biqayri camadin, tiirar la-aan, tarawnahaa, taasaad arkaysaan. Samada hoosteedan ku noolnahay, korkeena ay ka muuqataa, wax muuqda Oo adinka laydin tusiyo oo tiirar ma laha, saasaa lagu fasiray. Macno kalena waa lagu fasirayo, waxyaabo macnawi baa haya waa laga yaabaa. Horaan usoo marnay, in Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula wayumsiku samaa an taqaca cala alardina, waa imaani doontaa. Awood Ilaahay baa haysa, laakiin annagana lama tusin, waana laga qariyay, subxaanah ayaa qariyay. Wa alqaa Eebba wuxuu riday fil ardi, turaabta gudaheeda, rawaasiya, buuro waaweyn, an tamiida, inay inla dhaqdhaqaaqin daraaddeed, bikum, adinka ayuu Alla u yeelay, waa ciladii. Wabatha, Ilaah wuxuu ku baahiyey, fiiha, turaabta gudaheeda, min kulli daabatin, wax kasta oo socda kulligood, waxa dhulka ku soconaya. Suuratu Nuur baan ku gaari doona. Fa minhum man yamshi calaa badnihi, wa minhum man yamshi calaa rijlayn, wa minhum man yamshi calaa arbacin. Afar yakhluqu llahu maa yashaa. Waxaan intaba ahayn baa ku nool turaabta ciidii dhex soconaya. Wa anzalnaa min asamaa'i, cirka waxaan kasoo dejinay, maa biya, fa ambatnaa, waxaan kasoo saarnay, fiiha, turaabta xaggeeda, min kulli zawjin, nooc la arka oo daaq ama geed kulligii, kaasoo kariimun kariimin, waxaa weeye qiimo badan. Intaa marka la sheegay kabacdi ayuu Alla leeyahay: haadaa, waxaasi tirada badan oo nool iyo moodba leh, khalqullaahi, waa addoommada Allo Alla abuuray subxaanah. Faaruunii, gaaloy, waxaad i tusisaan iyo mushrikiinay, maa waxa daakaa uu yahay oo khalaqa aladiina, kuwii ay abuureen shurakadii, min duuni illaahi ama min duunihi, Alla sokadiisa. Bal inay tusiyaan wax ay abuureen warkooda daa-e, aldaalimuuna, gaalada, fii dalaalin, baadinimo gudaheed bay ku sugan yihiin, mubiinin cad. Waa kufri baan idhi. Kalimatu daalimuunna waxa weeye waa dadka gaalada ah. Marka dalaalka baciid haddii laga daba dhiga ama mubiinka laga daba dhigo, marka waa gaalnimada sariixa. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: khalaqa samaawaati, ciryaal ayuu Alla abuuray, bikayri camadin, tiira la-aan, tarawnaha, aada arkaysaan. Wa alqaa, Eeba wuxuu riday, fil ardi, turaabta gudaheeda, rawaasiya, buuro waaweyn, an tamiida, lianlaa tamiida, inay in la dhaqdhaqaaqin daraaddeed, bikum, adinka. Wabatha fiiha, Ilaah wuxuu ku baahiyey turaabta gudaheeda, min kulli daabatin, dhulku socota kulligeed, bani aadamka ka mid ah. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha, kullun fii kitaabin mubiin baa imaani doonta. Wa anzala, Eeba wuxuu dejiyey, min asamaai, xagga sare xaggiisa, maa biya, fa ambatnaa, waxaan kasoo dhalinay, fiiha, turaabta xaggeeda, min kulli zawjin, nooc la arka kulligii, kariimin, qiimo badan. Xataa geedaha qaar baa Ilaahay u dhaliyey, cilmi ahaana la ogaaday waxyaabo badan oo jaraasiimtii waxaas ay laynayaan. Geedaha xoolaha markay cunayaan wax badan baa laga faa-iidaa. Waan gaari doonaa Suuratu Naxl oo Ilaah ku tilmaamay subxaanahu watacaala: kulii, Ilaah subxaanahu watacaala, min kulli thamaraati waslukii subula rabbiki dulula. Hawada aada aragtay wax calaamad lahayn bay ku buubaysaa, waxaa intaa la eg mana wareereysa. Shimbir meel baasha shinni meel taagan oo soo wareertay oo xaafadeeda garan weysa la arkima, hawadaasay gooshi. Waslukii subula rabbiki dulula. Ana laakiin cilmi kastoo la gaaray la arkima. Shinni ayaa meeshaan marta, wadadeeda waatan diyaaradaha, laakiin caalamka waxaa la geliyaa GPS ta ama masaaxada turaabta cilmi ahaan lagu connect gareeya, sooma? Laakiin xayawaanaadka maraya bayna samaai wal ardi lama arki karo, Ilaah baa qariyay subxaanahu watacaala. Alla wuxuu leeyahay: haadaa kan dhammaantii khalqullaahi, waa Eebba abuurkiisii, Ilaah baa abuuray, waa makhluuqaadkiisii. Fa aruunii maada, waxaad i tusisaa kaas, khalaqa aladiina, waxay abuureen, min duunihi, Alla sokadiisa. Bal inay wax abuureen markooda daa daalimuuna, gaala, fii dalaalin, baadinimo gudaheed bay ahaadeen, mubiinin cad. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata. Beejkan oo dhan macnihiisa uu isku xiran yahay. Alla subxaana watacaalana wuxuu ku cadeeyay Luqmaan ninka la yihahdo. Luqmaan waa magacaasi aan baxsana, asalkiisina ninkan ayaa loo bixiyey. Inuu ka mid yahay min jumlati Bani Israa'iil ayaa raajix ah. Nabi Ilaahay bay dadka qaar dheheen, laakiin sax maaha. Jumhuur waxay qabaan ninkan nin wanaagsan inuu ahaa, sida xadiidka uu kusoo aroortay. Ilaahi subxaana watacaala khayr badan carabkiisana uu geliyey. Waxaa kaloo imaan doona fii suurati Lkahfi Dulqarnayn ninka la yihahdo. Dulqarnaynkaas nin boqor buu ahaa, afarta qof ee adduunye mulkigooda uu gaaray oon la garab talinin buu ka mid ahaa. Innaa makanaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sababa fattabaca sababan. Suurat Lkahfi baa ku gaari doona insha Allah. Alla wuxuu leeyay: walaqad xaqiiqe aataynaa, waan siinay, Luqmaana, Luqmaan ninka la yidhaha, alxikmata, hadalka qiimihiisa Nabiyullaahi Daawuud baan soo marnay, wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaabi, laba darajo ayaa loo sheegay. Mulki washadadnaa mulkahu baa ka horeysay, ilaa saddex darajo isxigta. Ninkaa marka waxaa la siiyey alxikma. Xikmaduna waa qofka inuu garta shayga dhibka leh iyo shayga dheefta leh, hadalkana uu dhihid ogyahay. Yu'ti alxikmata man yashaau waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira wamaa yadakaru ilaa ulul albaab baa imaani doonta. Walaqad waxaa dhaba aataynaa Luqmaana, Luqmaan inaan siinay alxikmata, xikmad. Xikmadda marka waa qofka inuu Ilaahay garansiiya wax wanaagsan iyo waxa xun, khayr oo dhan baa markaas Ilaahay siiyey, sida aayaddaa kaleeto Baqare lagu sheegay. Anishkur, waxaa la yidhi mahadi lilaahi Eebe subxaanahu wa tacaala, ama anhu shaniga waxa weeye ushkur, ku mahadi lilaahi Eebe. Maxaa yeelay waman yashkur, qofka Alle ku shukriya, fa inamaa yashkuru, wuxuu un ku shukriyey linafsihi, naftiisa maslaxadeeda. Maxaa yeelay camalka addoonka uu sameynaya, axaadiis badan oo qudsi baa kusoo aroortoo nabiga Alle ka warinaya oo Alle leeyahay: waxaad samaynaysaan waa un camaladiina addoommadayda waa wanaagsanayo, adinka ayaana idin koobaya. Qof allaale wanaag qofkii u noqotana khayr isaga tacbada Ilaahay waafajiyey, waxaan ahayn ninka ka helan naftiisa, waxaan ahayn uusan canaanan. Waman kafara, qofkii gaalooba nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ee wanaagiisa, fa in Allaha eebaweyne haniyun, Alla addoommadiisa ka tanaada ayuu ahaaday ama ka deeqtoomay, xamiidun, haddana Alla la mahadiyay afcaashiisa, addoommada siduu u maamulaya subxaana wa tacaala. Cidda dhibanna Alla way mahadini, cidda dharagsanna Alla way mahadinaysaa subxaana. Hadalkii baa bilowday intaa gogol dhac ama waxay ahayd arar. Wadkur, xus, ayuha rasuululkariim, id goor qaala Luqmaanu, Luqmaan uu ku yidhi libnihi, inankiisii ama wiilkiisii, wa huwa xaalad ahaan Luqmaan isagoo yaciiduhu wiilka waaninaya, yaa bunaya, oo ya-da la kordhiga waa qira, iyadoo la hoos dhiban waa qiro kale. Suuratu Saad baan kusoo marnay, yaa bunaya la yidhaahdaa ama yaa bunayi innii araa fi lmanaami, halkaasaa ugu horreysay intaan soo marnay. Marka ya-da haddii la hoos dhigo ama la kordhiga labadaba sax, yaa bunayi la dhahaa ama yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa tushrik billaahi. Shirkiga ayuu ka reebay. Shirkigana wuu imaan doonaa suurado badan oo Qur-aanka ka mid: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Saasaa kusoo aroortay Qur-aanka Suurat Nisa. Ayado kaleetana inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar fi suurati Lmaa-ida. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala addoonkiisa isagoo ka sheekeynaya Luqmaan, wuxuu yihi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa tushrik billaahi, Alla ha la sharig yeelin keyrkii. Si kastoo waxa loogu daraya Alla uu qiimo uu leeyahay, Alla waa diiday. Ana aqna shurakaai, inta wax laisugu dara anaa ugu hodansan. Qofkii keyrkii waxa igu dara, kii waxa uu igu daray isagaan isu daynaya, ha isdaba kacin. Maxaa yeelay ina shirka, shirkiga, la dulmun, waa gardara, cadiimu, weynin badan. Alih weyne waaxidkaa wax walba siiyey addoommadiisa, wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, baa laga leexiyey. Makhluuq daciifa waxba bixinayn ayaa loo laabtay. Bal waan soo marna, wax la caabudo inta ugu badan waa jamaadaadka, laa yastadiicuuna nasrahum wahum lahum jundun muxdaruun. Aayadda markay soo degtay suurat Lancaam markay soo degtay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum lamnu wahum muhtaduun, saxaabada aad bay u dhibaysteen. Masay ku dhici kartaa inaan dulmi la sameyn? Dulmigana waa ismu jinsi. Nabiga aayaddan buu ku fasiray aayaddaa sida xadiis kusoo aroortay. Soomaadan maqlin ama ma xasuusatiin miyaa hadalka ninka wanaagsan ee uu yiri: ina shirka la dulmun cadiim? Dulmiga marka bidulmin ay bishirkin waa fi suurati Alancaam. Hay'addaanuu nabiga ku fasiray sidaas ogan calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala: wawasaynaa, waxaan farnay, alinsaana, kan insaankaa, biwaalidayhi, labadiisa waalid waxaan u farnay in uu wanaag uu sameeya. Hadda wixii loo sameyn lahaa waa la gooyey, laakiin suurado kaleetaan kusoo maray sida Axqaaf oo kale, ixsaanan ama xusnan xamalatu umuhu, halkaasa kusoo maray. Alla waxaa uu leeyahay gaar ahaan xamalatu waxaa xambaartay oo caloosha ku qaaday umuhu, hooyada dhashay kan insaanka ah, wahnan, tabardara, calaa wahnin, tabardarri kale korkeed. Maxaa yeelay iyadoo caloosheeda ilmo ku jiraan waa laga yaabaa inay sii xanuunsata mar labaad. Marka waxaa waaye waa laba xanuuno isa saaran: kii dabiiciga ahaa ee loo ducaysanayo Ilaahuna siila lahaa oo walac Xanuun kale ugu sii darsami karaa, markaasay aada usii rafaaday. Alla wuxuu leeyahy: wafisaaluhu, naaska gurintiisa ama ka leexashadiisa, waa habartii ka leexdo ka go-ana, fii caameyni, 2 sano gudahood ayay ahaatay. 24 bilood baa naaskeeda uu raashin u yahay, dhabteedana ay gaadiid, waxaaweye ay dhabarkeeda gaadiid u yahay, dhabteedana ay gogol u tahay. Ilmaha wada aragteen in badan. Saas daraaddeed Alle wuxuu leeyahay: anishkur, warkan insaanka oo igu mahadi, lii aniga Alla a, waliwaalidayka, labadii ku dhashay. Waa la jamciyey hooyada marka gooni ahaan markii loo tilmaamo waa mar labaad. Fii suurati Cankabuut baa dambaysa, waa imaani doonta, way taabani doontaa. Waa ilaa Axqaaf iyo Suuratu Luqmaan tacaawaan marayna, labadaas si gooni ahneyd bay u tilmaameen. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ilaya, ani xaggayga ayaa almasiiru, laabasho ahaatay. Caasi waalideyn marka inay inkaari ku dhacday halkaanad ka garan. Nabigana waxaa ka sugan min asabci almuubiqaati, toddobada wax halaagto oo lagu naargala caasinimada ka mid ah. Wain jaahadaaka, tan marka waa soo dhexgelid, hadalkii oo socdaa wax kale la dhexgeliyay. Alla wuxuu leeyahay haddii ay kugu, maxaan ku yidhahdaa, xambaaraan. Jahdiga waxaa la yihahdaa ha samaynin inta u leexa cunuga marka la yihahdo la khasba, ama hadday kugu khasbaan calaa an tushrika bi, aniga Alle inaad ila wadaajisa keyrkay, maa shay laysa uusan ku ahaanin laka adiga bihi kan isaga ood ila wadaajinaysa cilmun aqoon, falaa tudichumaa, warkooda ha yeelin. Laakiin wasaaxibhumaa, waxaad kula saaxiibtaa fi dunyaa, adduunya gudaheeda, labadii gaalada ahayd bay u laabanaysaa, macruufan, wax wanaagsan. Talada reerka marka ninka dhahay ama gabadha dhahday anigaasu dhahday guriga ma imaadi karta, inay caqliga bani aadamna khilaaftay, diin ilaahayna ay khilaaftay, halkaanaad ka garan kartaa. Gaal isagoo qoloftiisa qabo, adigana Ilaahay iimaan islaamnimo kuu qiri baa le, adduunyada isaga ugu dambeeya isaga. Maxaa yeelay, maxaa tahay adiga? Ilaahay baa kaa abuuray jirkiisa. Waxa hadda xilligan joogo waxaa nagu soo socda waxay kuwaan jiiraanka la nahay ay ku gubteen mar hore. Xaafadda magaalada xaafadeeda mid kamid baa nin guri ka degnaa dhowr dabaq ah. Guriga marka ninka iskale booska ah aabihiisa waardiye ka ah. Nin baa nooga sheegay, anaga Soomaali waa laliyaa fuduuliyiin, luqadii baa marka hoosta laga gelay. Ninka waxaa la yidhi: aabbaha soomaha ninkaa meesha fadhiyay oo watchmanka ahaa, oo adaa gurigan lemaad ka siisa falaadka? Waxay Soomaali ay taqaana diini dhaqan isugu dar. Wuxuu hi: aabbahay ciladiisa waxaa waaye ma akhrisanin, yeye si msomi, khalaas, ma akhrisan ani, laakiin ixsaana u sameeyo, waardiyaan ka dhig, shaqaan buu abuuray. Habeenkii dambe Nairobi saan ma ahaan jirin. 25 sano soo dhaafan ama 30 sano ragga joogay, baraf baa dhici jiray, sooma? Xaafadda saan ma ahaan jirin. Isagoo ushi saan u haystay nafta ka baxa, salaas baxa lagu imo, ushi saan isagoo u haysto ku fadhiya kursiga nafta ka baxa. Baatiya ninka waaba garmarin, waxaa la wacaya ambulance dowladda. Maxay ahayd? Maxaa tahay? Isheg isbitaalka weynaa generalka waca, meeshaan nimaa ka baktiyey. Khalaas, kaniisadda haddaba markaa lahay kaniisadda la wareegay, maalmaha baktigiisa banaanka la dhiga, xoolo lagu sii aruursan. Somaali waxa ayaga ayaa noo bilaabtay goorma? Bacda 30 caam. Meelaha qaarkood waxaa la dhihi karaa 40 sano. Waxaan goorta ay bilowdeen haddaba markii ilmahan gelinka hore dugsi aada jiray la yiri waa week end, berri ay iskuul aadayn, caawa 6 saac habeen waa diyaargarowga la bilaabay. Goormay soo bilaabay? Taariikh dib u akhri. Wax hadda bilaabanayo, wax soo socdaana ka daranaa shak. Nin walba ninka tilaabo hore usii dhaafeen oo arag. Kuwa hadda maanta Yurub iyo Maraykan jooga waa kuwan gacanta wejiga looga haylala, Ilaah way ku arki, Ilaah way kusoo jaajuusan. Kuwaana marka kuwaasay dhadhaajinayn sababa kuwa hadda idaacadaha ka cayta way awooddaas ma haystaan. Constitutionka hadday heli lahayeen may dhihi lahayn marka hore saas maba dheheen ba, intaa afkooda kama soo baxday, mar hore ay ka gudbeen kuwaas. Ilaah naga badbaadiy. Alla wuxuu leeyahay subxaana: wattabic, waxaad raacdaa insaanow, sabiila man, cid wadadeed, anaaba, ii soo laabtay, ilaya aniga Alle. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inta raacdoo rumaysay, inta wanaagsaneed isagaa kow ka ah. Uma ilaya, aniga Alle xaggayga, marjicukum, laabashadiina ahaatay. Fa unabi'ukum, waxaan idiin tilmaami doonaa, bimaa kuntum, wixii aad ahaateen addoommadaydiyey, tacmaluuna, kuwa sameeya. Saas waa la leeyahay subxaana. Waxaa mar labaad dib loogu laabtay wiilkii ama ninkii qiimaha badnaa Luqmaan dardaarankiisa. Qaala tacaala.
Luqmaan wuxuu yidhi Ebe isaga subxaana wa tacaala nooga qisoonaya: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, inahaa, shirkigii baad u celinaysaa, aqraba madkuur hadalka meeshaasuu ku xirnaa, waa dulmiga. Intaku haddii ay ahaata ama gafki waad dhihi kartaa, mithqaala xabatin, xabad mid la miisaan ah, xabadaas oo min khardalin, geedka khardalka la yidhaahda, waa wax yar, geedaha caafimaadka ama dibiga loo isticmaala, acshaabta dibiga uu kamid yahay khardal. Waad qori kartaa markaas image ku dhufatid, khardalka uu soo baxay, miro yan yan uu le aad aan loo arkaynin, oo xataa baashan sisinta kasii yar, aada u yaryar. Markii waxaa la dhaha in yani wax lagu qiyaasaa waxyaabaha miisaanka wax ugu fudud buu kamid baa la yihahda, waana geed caafimaad oo geed daawaada. Alle wuxuu leeyahay fatakun, ay sii ahaata haddana, fii sakratin, dhagax adag gudihiis. Sakriga carabiga waxaa lagu yihahdaa dhagaxyada malaasan ee godna aan lahayn, carana jirkooda ay ku nagaaneen. Saldan baa Qur-aanka meel kaga soo aroortay. Marka sakri safwaan haddii la yihahda ama saldiga haddii la yihahdo, waa midka sibsibta oo roob iyo jiidaalba gacantaada haddii la mariyo waxba ay kasoo qabsanayna, godna aan lahayn. Ilaah wuxuu leeyahay aw fi samaawaati, xabadii khardalkeeda cir dhexdiisa ku luntay, cirkaa intaa leegaa lagu tuuriyaa arkay, wax garan kara male. Aw amase fil ardi, geeti bay ka dhacday, dhulkay gashay, yaa bidhaanteeda garanaaye. Ilaah wuxuu leeya yati biha Allaahu, Allah ayaa la imaan doona subxaana. In Allaha eebaweyne latiifun, waa alla u turid badan adoomadiisa, khabiirun, alla u aqoon badan. Cilmiga Ilaahay horaan usoo marnay, wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilmaa. Marka wax intaa la eg oo haddana dhagax gudihiisa sii galay, cilmi lagu baara adduunye ma lama gaari doono. Ilaahayna aqoontiisa saasay isaga mid tahay. Suuratu Ancaam baa ku gaari doonaa: walaa xabatin fii dulumaati lbari walbaxr walaa radbin, saddex, walaa yaabisin, geed caleen ka soo dhacday, wax qoyan iyo wax angegay, dhammaantood ilaa fii kitaabin mubiinin. Alle wuxuu leeyahay wiilkii qiimaha badnaa ama ninkii qiimaha badnaa luqadiisii isagoo nooga sheekeynaya: yaa bunay, Luqmaan wuxuu yihi wiilkaygiiyo waaqimi salaata, salaada toosi, wamur keyrkaana far bilmacruufi samaha, wanha, waxaad ka reebtaa keyrka, can ilmunkari, waxa xun, wasbir, ku dulqaada, calaa maa asaabaka, khayrka aad dadka u sheegaysa wax kaa soo gaaray. Waa dadka markaad aad ruuxan waa xun yihiin, adi in lagu cayaa laga yaaba, maxaa tahay, qoladee tahay, ayaa kusoo darsada, maxaa ula jeedaa in lagu dhaha laga yaaba. Marka asabru cala aladaa dacwada waxay kamid tahay asaaskeeda. Alla wuxuu leeyay ina dalika, waa qowlkii Eebe subxaanahu watacaala, saddexdaas oo la sameeyay, xumaan oo dadka laga reebo, wanaagoo la fara, dhibkoodoo lagu sabra, min casmi lumuuri, talayaal kuwooda waaweyn bay ka mid noqotay. Suuratu Shura baan kusoo maray casmi lumuurka, Suuratu Aali Cimraan way ku imaani doontaa. Wuxuu leeyahay walaa tusaxir, ha leexinin, khadaka, dhabankaada, linnaasi, dadka ha ka leexinin. Dadka waa un laba nin adiga aada jecesha oo bidhaantiisa aada kusoo leexanaysa, inin liito adiga markaasi agtaadan wax ka ahayn, kaasi liita marka waxaweye ha ka leexanin. Waan soo marnay Suuratu Shuuraan aadaabta kusoo marnay inay iska kibirsiinaynin bani aadamka, dadka wan wanaagsana. Alla wuxuu leeyahay marka Luqmaan wuxuu leeyahay alla subxaanahu watacaala isagoo nooga sheekeynaya Luqmaan: walaa tusacir, ha leexinin. Tasciirka waxaa la yidhahdaa ninkii yaqaan geela shimbirka baalka la yidhahda markuu ku dhaca, geela ninka dhaqi jira yaqaan, qoortuu ka galaa, markuu madax uu leexsamaya, saasoo noqon ninka. Marka sacriga waa sidaas, neefka luquntuu ka galaa marka way qalluucsan. Bani aadam kule in aragteena laga yaabo, afka ayuu ka galaa, wuu duumaya, afka saas u leexanaya. Magaalada inaad ku aragteen baa ilmo yaroo xanuunsaday, afkii baa leexanaya, ama qof weynoo xanuunsaday, afkii baa leexanaya, caadi masaaxadiisu dhinac u urursamaya. Tasciirka saasaa la yidhaahdaa. Walaa tusacir, ha ka leexina, khadaka, dhabankaada, linaasi, dadka, kibir daraaddeed. Walaa tamshi, ha ku soconi, fil ardi, dhulka gudihiisa, maraxan, adoo isweynaysiinaya. Maraxa oon soo marnay fii suurati Kaafir, tamraxuuna, maraxa kibirka ayaa la yidhahdaa. Qof ina isaga istaagta ama aad waxun dhahdid adigoo liidadaantiisa u muujinaya dulinimadiisa. In Allaha eebaweyne laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid isjajabin badan kulligii, kaasoo fakhuurin, dadka u faanid badan. Waxa uu isaga haysta ayuu dadka kale u malaynayaa inay haystaan, markaasuu ugu sheekeynaya gebgebtiisa. Waqasid, maxaana la farayaa marka? Dhexdhexaysa buu leeyahay Eeba, fii mashika, socodkaada. Markaa socotid sida wax waalan ahaan dadka u dhex ordin, ruuxa mawaaliin noogu istaagaysa. Haddii aan kasoo sheekey nin masaajid kasoo baxay, Nin kale kabtiisa ku istaagay, ninkan kabaha si fiican buu usoo baalashta, kabtii kusoo istaago, ninka kale dabagediyo, nin kale ku dhuftay. Niman haddii saa loo fiiro marmayso, waa laba nin oo dad baa leeyahay odayaashan war maxay soo degay masaajid ayba kasoo baxeen, war anaad kabtayda ula dan lahayd wasaqda islii waa aragtay mataarooda iyo roobka yaa isqabta meel walba waa dheeqa. Labada nin sax baa lagu kala jeediyey. Marka tarbiyada ruuxda qalbiga maaha. Ninkan markuu masaajidka soo aaday, ma isaga keligiisa hotel uu dhinac ka kiraysta? Ma fahamsana. Marka waa musiibo, Ilaah naga badbaadiy. Waqdud waxaa weeye laab ama waxaa weeye leexi, min sawtika, hadalkaada hoos u dhig. Waa qaylida faraha badan shaqa akhyaareed maaha. Qofka bani aadamka shucuurkiisa marka lagu qayliyo qof aan dhibaysanaynin male. Saa daraadeed waqdud waxaa weeye hoos u dhig, min sawtika, hadalkaada. Qaylida ayaa nagala reebaya, waa wax xun. Maxaa yeelay ina ankara alaswaati, codadyaal waxa ugu foosha xun waa la sawtulxamiiri, dameerka codkiisa. Xadiis saxiix baa ku soo arooray, digaagta markay dhawaaqda Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa weydiis, dameerkii eyga markay dhawaaqaan Ilaahay ka magangala, waxay arkayaan waxaad arkeen, shaydaan bay arkayaan bicaynihi. Qaala tacaala: wadkur ayuha rasuulu lkariim id goor qaala Luqmaanu, Luqmaan uu ku yiri libnihi, wiilkiisa, wahuwa yaciduhu, isagoo waaninaya, wax alla celinaya: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa tushrik billaahi, alla ha u shariik yeelin, maxaa yeelay ina shirka, shirkiga, la dulmun, waa gardarro, cadiima, weyni badan. Wawasaynaa, waxaan farnay, alinsaana, insaanka, biwaalidayhi, labada dhashay daraadood, ixsaanan baan farnay. Maxaa yeelay xamalatu ummuhu, hooyadiis baa caloosha ku qaaday, wahnan, tabardare iyadoo ku sugan, calaa wahnin, waa wallaci xanuunkiisii iyo wixii ka dhalanayo tabardarada, cuntadii baa laga yaaba inay cuni waysa. Wa fisaaluhu, gurintiisa naaska laga guriya, fii caamayni, 2 sano gudahood bay ahaatay. Anishkur, insaanow ku mahadi, lii, aniga Alla buu leeyahay subxaana, waliwaalidayka, labada ku dhashayn ku mahadi wanaagga ay kuu sameeyeen. Ilaya, aniga Alla xaggayga, almasiiru, laabasho ahaatay. Wain jaahadaaka, si hadday kugu khasbaan, calaa an tushrika, inaad ila wadaajisid, bi, aniga Alla, maa laysa laka bihi, waxaadan u lahayn, cilmun, aqoon. Bimacnaa waan soo marnay cilmigan hadda la sheegaya, waxaan anigaba kuu dirsanin ee aniga keyrkay cibaadadeed hadday inaad u leexisay ku faraan, falaa tudichumaa, wa ha yeelin warkooda, laga yeeli maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wasaaxibhumaa, kula dhaqan oo kula saaxiib, fi dunyaa, adduunya gudaheeda umuurteeda, macruufan, wanaag. Talada haddii ay ku yiraan waxaan kadaa meeshaan, waa la yeelayaa. Xoolahan intaa marin, waa la yeelayaa. Hebelkan waxsi, waa la yeelayaa, ilaa keyr dalik. Wattabic, waxaad raacdaa, sabiila man, cid wadadeed, anaaba ilaya, aniga Alle iisoo laabtay. Waa suubanaha calayhi salaatu wasalaam, jidka hanuunka isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala ku gooni yeelay raacitaankiisa. Uma ilaya, ani xaggayga, marjicukum, laabashadiina ahaato, fa unabiukum, waxaan idiin sheegi doonaa, bimaa wixii kuntum aad ahaateen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, inahaa, gafkii ama dulmigii, intaku, haddii ay ahaatay, mithqaala xabatin, xabad wax la ego, min khardalin, geedta ka ahaatay, waa geed la yaqaano macruufa, fatakun, ay ahaatay, fii sakhratin, dhagax malaasan gudihii, aw amase fi samaawaati, ceryaal gudahood, aw fil ardi, dhulyaal gudahood, ya'ti bihaa, xabadii yareed waxaa la imaan doona Allahu Alle. Ya'tikum, waxaa weeye Allahu jamiican, aynamaa takuunu yudrikum almowt, ama Ilaah baa idin keeni doona ila macnata. In Allaha Alle latiifun, waa Alla turid badan, khabiirun, waa Alla addoommadiisa u aqoon badan duruuftooda, cidna ay cid ka qarinaynin. Yaa bunaya, wiilkaygii, aqimi salaata, salaada toosi, waamur bilmacruufi, wanaagga far, wanha, dadka ka reeb, cani ilmunkari, xumaanta, wasbir, ku sabar, calaa maa asaabaka, wixii kugu dhacay. Khayrka aad faraysa haddaad ku dhibaatootid, khayrkiyaa liiga gaaray hadhiina, Alla u sabar subxaana. Ina dalika, arrimahaasi, min casmi lumuuri, talayaal kuwooda waaweyn bay ka mid ahaadeen. Casmiga waxaa la yihahdaa qasadka, arrimaha fulintooda ay u baahan tahay iimaan iyo toosnaan waye. Walaa tusacir, ha leexinin dadka, khadaka, dhabarkaada, linnaasi, dad oo adiga adigoo qoonsanaya qofkanoo liidaya xagga ha ugu jeesan. Walaa tamshi, ha ku soconi, fil ardi, dhulka gudihiisa, maraxan, kibir iyo isla weynin. In Allaha, eeba weyne subxaana, laa yuxibu, ma jecel, kula mukhtaalin, mid iskibirsiiya kulligii, fakhuurin, dad ufaanid badan. Waqasiid, ku dhexdhexaysa ama waxaa weeye si caadi ka yeela, fii mashika, socodkaada. Fudaydka oo waxaweye dadka lagu dhacana looma baahno, Caga dhulku jiidida ood nacasnimada iyo dulliga ay tusinaysana lama rabo, waxaasoo kale lama ogolo. Haddaad soconaysa qof xayi oo nool ahaan u soco. Waqdud, hoos u dhig, min sawtika, codkaada, bani aadamka ku qaylqaylin. Ina ankara alaswaati, codadyaalkan ugu foosha xun waxa weeye la sawtu lxamiiri, dameerka codkiisa. Alam tarow, ma waadan arkayna, an Allaha eebaweyne sakhara lakum, inuu idin fududeey, maa fi samaawaati, ceryaal gudahood waxa ahday, wamaa fi lardi, dhulyaal gudahood. Wa asbaqa, Ilaah wuxuu ku dhammaystiray, calaykum, korkiina, nicamahu, nicmooyinkiisa, daahiratan, mid muuqatay, wa baatinatan, mid qarsoonba. Intaas waa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana la tusiyey kor iyo hoos baana laga tusiyey. Wamaca dalika, wa min annaasi, dad waxaa kamida, man yujaadilu, cid murmaysa, fillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beenintiisay ku murmaayeen. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu baan soo marnay, bigayri cilmin, aqoon la-aan, walaa hudan, hanuun la-aan, walaa kitaabin, kitaab la-aantii bay murmayeen, kitaabkaasoo mubiinin ay muniirin, muniirin wax ifiya. Kitaabkan laleeyahay dadkan ma haystaan, murankan ay Alla beeninayaan maxaa ku wacan? Waxa ugu wacan ma inay beeniyaan Allabay daliil u heli karaan? Jawaabtu waa maya, laakiin dulmigooda unbaa la cadaynayaa intaa waa. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhahda, ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu, Alla wuxuu soo dejiyey, qaaluu, waxay yidhahdeen, bal natabicu, inaan Alla wuxuu soo dejiyey raacno warkeedaa, waxaan raacaynaa, maa waxay wajadnaa caleyhi, aan ka helnay, aabaa'anaa, abayaalkan ayagoo ku sugan, wixii aan soo gaarno abi aboota aan kasoo gaarnay abkow ayaan raacaynaa. Awalow kaana, ay ayatabicuuna, ma waxay raacayaan awowyaal? Walow kaanuu, kole haddii ay ahaadeen awowyaasha, ama walow kaana shaydaanu, shaydaan hadduu u ahaaday kole, yadcuuhu, mid ugu yeeray, ilaa cadaabi saciiri, naar kulul cadaabkeed. Marka awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun ayna way imaani doontaa. Marka dadkaas wuxuu Ilaah jideeyey inay raacaan warkood way diideen. Waxay leeyihiin abi aboota waxayn kasoo gaarna unbaa anagana lagu ogsoon yahay, inaa wajadnaa aabaana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun. Alam tarow, ma waadan arkayna, an Allaha Alla sakhara lakum, inuu idin sakhiray, maa fi samaawaati, ciryaal gudahood wixii ahaaday. Waxyaabaha hadda la sheegaya qariib maaha, cirka in la maro, cilmi baaris la sameeyo, dayax gacmeedyo ama gantaalo la tuuro, masaaxa intaas soo mayle cirka korki ay xaggiisa u duulaan, ama hawadaasi lagaba sii dayo intaas ay kor wareegaan adduunyada korkeeda, waa wax macquula. Marka sakhara lakum taasay geli. Wamaa fil ardi, dhulyaal gudahood wixii ahaaday. Wa asbaqa, Ilaa wuxuu ku dhamaystiray, calaykum, korkiina, nicamahu, nicmooyinkiisa, daahiratan, mid muuqatay, wa baatinatan, mid qarsoonba. Wa min annaasi, dad waxaa kamida, man duul, yujaadilu, ku murmaya, fillaahi, Alla diintiisa burinteeda, bikayri cilmin, aqoon la-aan, walaa hudan, hanuun la-aan, walaa kitaabin, kitaab la-aan, kitaabkaasoo muniirin, ifaaya ama wax ifinaya, xaq iyo baadil kala cadeeyay, ayagana sheegaya wax ay samaynayaan inay ku xaq leeyihiin. Waidaa qiila lahum, haddii loo yihahdo, ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu, Alla wuxuu soo dejiyo hanuunka, qaaluu, waxay yidhahdaan, bal natabicu, waxaan raacaynaa, maa wixii wajadnaa, aan ka helna, caleyhi, korkiisa xaal ay ku sugan yihiin, aabaa'ana, aabayaalkan. Awalow kaana, ma waxay raacayaan awowyaal iyo aabayaal, ashaydaanu, shaydaan hadduu ahaada, yadcuuhum, kuwa ugu yeeraya, ilaa cadaabi saciiri, naar huraysa cadaabkeed. Shaydaan hadduu u gacan haadinayo kule ma iska raacayaan. Waman yuslim wajhahu ila llaahi wahuwa muxsinun. Waman, qofka, yuslim, hogaamiya, wajhahu, wejigiisa, ilallaahi, Alla weyne xaggii, subxaana, wahuwa, isagoo, muxsinun, wanaag samaynaya, faqad xaqiiqiya ninkaasi ama qofkaasi istamsaka, wuxuu ku dhagay, bilcurwati, mareegtii ama waxaa weeye guntintii, alwuthqaa, ee culayska badnayd ama waxaa weeye kalsoonida badnayd. Wa ilallaahi, abweyne xaggii, laa ilaa gayrihi bay caaqibatu lumuuri, talayaal ciribtooda ay ahaatay meeshii u dhammaato. Waman kafara, qofka Alla ku gaalooba, falaa yaxsunka, suuban yuusan ku murjin kufrigu kaa gaalnimadiisa, maxaa yeelay ilaynaa, xagga annaga marjicuhum, laabashadooda ahaatay. Fa nunabihum, waxaan u sheegaynaa, bimaa camiluu, waxay sameeyeen, xumo ismaanba annaga ayaa u sheegaynaa. In Allaha yabweyne caliimu, waa Alla u aqoon badan, bidaati suduuri, laabyaal gudahood wixii ahaaday, wax banaanka yeela waa min baabi lowlaa Alle inuu ogsoon yahay. Numatichum, waanu raaxaynaa, qaliilan, in yar, adduunyo gudaheeda intay caasiyaal ku yihiin. Uma nadaruhum, waxaanu dhibaato gelin doonaa, Ilaa cadaabin, cadaab gelitaankiisa, cadaabkaasoo qaliidin adag, cadaab adag baa sugaaya. Indaliquu ilaa dillin dii halaati shucabin laa daliilin walaa yuqni min allahabi, ama fii samuumin waxamiimin wadillin min yaxmuumin laa baaridin walaa kariimin bay la macnatay. Waman yuslim, qofka toosiya, wajhahu wejigiisa, ilallaahi eebaweyne xaggii, wahuwa isagoo muxsinun daacad ah, faqad waxaa xaqiiqa istamsaka inuu ku dhagay bilcurwati mareegta alwudqaa adayga badneed. Curwat lwudqaa qur-aanka meel kale ay kusoo aroori doontaa, waa fii suurati albaqara. Marka waa kalimatu laa ilaaha ila allah. Qofka saa u qabsada iimaanka wuu u toosay baa loola jeedaa. Wa ilallaahi eebaweyne xaggii caaqibatu lumuuri, arrinyaal cirib dambeedood allah xaggiisa ayay ahaatay subxaana. Xaqi iyo baatilka labadaba isagaa dadkooda kala saari doono. Qul yowma alfatxi laa yanfacu aladiina kafaruu, halkaasaan kusoo marnay aayado lamid. Waman kafara, qofka gaalooba, falaa yaxzunka kufruhu, gaalnimadiisa yaanu ku murjinin. Maxaa yeelay ilaynaa xagga anaga marjicum laabashadooda ahaatay. Fanunabi'uhum, waxaan u sheegi doonaa, bimaa camiluu, waxay sameeyeen. In allaha eebaweyne caliimu waa loo aqoonba bidaati suduuri, laabyaal gudahooda wixii ahaaday. Numatichum, waan u raaxaynaynaa adduunya gudaheeda, qaliilan in yar. Uma nadaruhum, waxaan gelin doonaa, uma adaruhu ilaa cadaabi nnaar bay lamid tahay. Halkaas baa gala la dhihi doonaa cadaabka. Udkhuluu abwaaba jahannama ama udkhuluuha khaalidiin bay la macnatay, ilaa cadaabi naar, naartaasoo qaliidin adag. Walain sa'altahum, haddii aada weydiisay mushrikiin, man khalaqa samaawaati, ceriryaal yaa abuuriy, walarda, dhulyaal, layaquuluuna, si toos waxay u leeyihiin, Allah, Allah ayaa abuuray. Towxiid rububiya ayaa macnada la yidhaahdaa. Ciryaa abuuray, dhulyaa abuuray, ciryaa abuuray, cagaaryaa abuuray, madowgiyaa abuuray, insaanka yaa abuuray, intaa way sugayeen. Qul, waxaa tirahdaa suubane, alxamdu mahad lilaahi, alla bay u sugnaatay. Laakiin bal akharuhum, intooda badan, laa yaclamuuna, xaqiiqada ma oga. Oo markay Ilaah wax abuuray leeyihiin kuna gaaloobayaan, ayagaa isbaabi'inaya. Lilaahi, alla keli bay u ahaatay, maa fi samaawaati, ceryaal gudahood wixii ahaaday, waalardi, dhulyaal gudahood wixii ahaaday oo makhluuqa abuurid, hanasho iyo maamulba. In Allaha eebaweyne huwa alle alghaniyu, waa alla unkiisoo dhan ka deeqtoomay, alxamiidu, afcaashiisa la mahadiyo subxaana. Walow ana maa fi lardi, ayadda waxay tilmaamaysaa ayad lamid ah, waxay ku imaani doontaa ayadan suuratu Alkahfi aakhirkeeda. Alla subxaana wa tacaala halkaasuu noogu tilmaami doonaa. Labada ayad marka way isfasirayaan. Ilaahay cilmigiisa waasacnimadiisa, waxa bani aadam yaqaano waxa ugu badan haddii lagu tusaaleeyay, cilmiga Ilaahay baa ka waasacsan. Qaala tacaala: walow goor anamaa waxa fil ardi, dhulka gudihiisa aado, min shajaratin, geeda, aqlaamun haddii loo bedelo, walbaxru, badina, yamuduhu, ay kordhisa badda, waa ismu jinsi, waxa adduunya ku yeela, ocean dhexda iyo baxrul carab dhexda iyo keyrkeed dhexda, inta biyo turaabta la taalana, yamuduhu, haddii ay sii siyaadisa, min bacdihi, ka anaga noo muuqda gadaashii, sabcatu abxurin, toddoba lamid ah. Inta aad adiga aragto adduunya saddex meelood wax ka badan la taal baa toddoba lagu sii daray. Maa nafidat, ma dhammaateen haddii la qori lahaa, kalimaatullaahi, ereyada Eebe subxaana wataala, ereyada Eebe subxaana. In Allaha eebe weyne subxaana casiizun, waa alla unkiisa oo dhan ka adag, xakiimun, haddana maamul wanaagsan. Ilaahay cilmigiisa horaan usoo marnay: litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Ayadaas ayadaana cadaysay. Marka taas waxaa laga fahmay lanafida albaxru, haddii ay dhammaan lahayn biyihii ay kordhoomi lahaayeen ka war. Tanaa marka meesha ka saartay mafhuumka qaldan. Yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaatullah. Badii hadday gurin oy sii taalan, eryada Ilaahay baa ka siyaasad. Qalimaantana way jajabi lahaayeen, wixii waxa qorana way baabi'i lahaayeen, geedihiina way dhammaan lahaayeen wax laga qoray. Maa khalqukum, haddii soo saarid laga hadlay, abuuridiina la iin sheegaya, walaa bacthukum, soo bixintiina dambe, bacda almowdi, ilaa ka nafsin, waxaa weeye abuurid naf la abuura bay abuuridiina lamid tahay, soo saaridiina naf la soo saaray, naftaasoo waaxidatin hal ah. Hal hadduu qof abuuray, hadduu dunidoo dhan abuuray, waa isugu culays. Alla subxaanahu watacaala waan soo marnay, kun fayakuunu, fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. In Allaha eebaweyne samiicun, waa alla u maqlitaan badan addoommadiisa, basiirun, waa alla u arkid badan subxaana.
Walow goor anamaa fil ardi, turaabta gudaheeda, min shajaratin, geed wixii ahaaday, aqlaamun laga dhigo, walbaxru badin yamuduhu ay kordhisa, min bacdihi gadaashiisa xaal ay ahaatay, sabcatu abxurin, toddoba kaleeto intuu yahay lamid ah, maa nafidad, ma dhammaateen, kalimaatullaahi, eryada Eebe. In Allaha alla casiizun waa alloonkiisoo dhan ka adag, xakiimun maamul wanaagsan. Subxaana. Maa khalqukum, abuuridiina ma ahaanin, walaa bacthukum, soo saaridiinana ma ahaanin, ilaa ka nafsin waaxidatin, naf keliyata abuurideed ama soo saarideed mooyaane. Ilaahay kuma adag kuwa alla dhahayaan soo saaridda ay dhahayaan marka innaa lafii khalqin jadiidin baa ugu dambeysaan soo marnay, ama ay dhahayaan cidaaman nakhiratan, aidaa kunaa cidaaman nakhira, ama ay dhahaan maxaan ku yidhaha man yuxyi alcidaama wahiya ramiiman. Waxaasoo dhan baa lagu beeninaya. Qaala tacaala: alam tara, ma waadan arkaynin addoommada Ilaahay oo aayaadkii Ilaahay baa suuradda ku badan maadaama suura maki tahay, an Allaha alla weyne yuuliju inuu dhexgeliya alleyla habeenka fi nahaari, maalintii baa yaraanaysa, habeenkii baa weynaanaya. Wayuuliju nahaara, maalintii ayuu geliyaa, fi leyli, habeenka dhexdiisa, habeenkii baa yaraanaya, maalintii baa weynaanay. Wasakhara, eeba wuxuu fududeeyaa, ashamsa, qoraxdii, walqamara, dayaxa, kullun, mid kastoo labadaa ka mid a, yajri, wuxuu u dhammaanaya, liajalin, madal xaggeed, madashaasoo ilaa ajalin, madal xaggeeda, musaman, la magacaabay. Waa meesha ay ku dhammaan lahaayeen. Suuratulqiyaama kusoo marnay, wajumica ashamsu waalqamaru, labadoodii baa la duduubaya, hal meel lasugu geeyay. Jihadii iyo isdaba socodkii suuratu Yaasiin aan kusoo marnay, lashamsu yanbaqii lahaa an tudrika alqamaru walileylu saabiqu nahaar, way dhammaanaysaa. Wajumica ashamsu waalqamar yowmaidin ayna almafar baa ka dambeysa. Wa ana Allaha eeba weyne subxaanah, miyaadan arkaynin, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan ideelkii, khabiirun, alla waa aqoon badan inuu yahay subxaanah. Daalika kaas oo Ilaahay inuu sameeyey habeenka siyaadiyey, maalinta mar siyaadiyey, cir iyo dhul labada maraysa, yani cirka labada maraysa oo dayax iyo bishii ama maxaan ku yidhaha iyo qoraxdiina Ilaahay inuu ugu talagalay madal gooni ahaaneed ay ku dhammaadaan. Biana Allaha, alle inuu ahaaday daraaddeed buu u sameeyey, huwa Allah alxaqu, mid sugan inuu yahay. Alla waxaa marka ka garab wadaan wax kale, ayaga ayaa edab daran. Qaala tacaala: wa anamaa yadcuuna, addoommada waxay baryaan, min duuni, alla sukadiisana, albaatil, waa wax kama jiraan ah. Wa ana Allaha eebaweyne subxaana, daliil saddexaad waa biana Allah wa anamaa wa ana Allah, hal ayadaa saddex daliil laisugu keenay oo allana lagu baraya subxaana. Wa ana Allaha eebaweyne huwa alle alcaliyu, alloonkiisoo dhan ka sarreeya ayuu ahaaday, allahaasoo alkabiiru, weynin badan. Kabiirkan meelo kalea kusoo maray asagoo tilmaama, hal maraan soo maray, Suuratu Saba ayaan kusoo maray alkabiir. Alla wuxuu leeyahay: alam tara, ma waadan arkaynin, ana alfulka, aayaadka baa isdaba socda, doomaha caadiga un annaga isticmaalna, tajri, inay qulqulaysa, filbaxri, badda gudaheeda, binicmati illaahi, alla barwaaqeyntiisa iyadoo ku sugan. Ilaah baa noogu barwaaqeeyey, waa makhluuq qiimo badan, wax weyna noogu fadhiya. Alla wuxuu leeyahay: liyuriyakum, inuu alla idin tusiya, min aayaatihi, aayaadkiisa xaggooda. Maxaa yeelay waan soo marnay fii suurati Shura, aw yuubiqhuna bimaa kasabuu. Maxaa ka horeeyey? Wuxuu ka istaajin lahaa Alla subxaanahu watacaala dabaylihii dhaqaajin lahaa kuwaan injin kale lagama hadlayay, sanaacada hore oo qadiimka ahay. Fayadlalna rawaakida calaa dahrihi aw yubiqhuna bimaa kasabuu, waa imtinaan labaad. Aayaadka la sheegay xaggaasaa kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahay subxaana: ina fii dalika, kaa gudihiisa, la aayaatin, calaamooyin waaweyn baa ugu sugan cid kastoo eegta, gaar ahaan likulli sabaarin, mid sabar badan kulligii, kaasoo shakuurin, alla ku mahadiya. Afar jeer bay aayaddan Qur-aanka qeybta dambe kusoo aroortay, ina fii dalika la aayaatin ama likulli sabaarin shakuur. Suuratu Shuuraan kusoo marnay, Suuratu Saba, Suuratu Luqmaan baan taaganahay, wayna imaani doontaa mar saddexaad. Alla wuxuu leey: waidaa qashiyahum, adoomadii doomihii saarneed haddii ay daboosho, mawjun, hirka waxaa loo yaqaano badda ka kaca, kaasoo ka dulali, sida mugdiyaasha oo kale xooggiisa siduu isu haya, dacaw llaha, alla ayay baryaan, ay tuugayaan, mukhlisiina lahu, ayagoo u gooni yeelay, addiina, camalka. Ilaayow ilowna badbaadi. Waxa kaleetay ku hoos wadeen oo dhanna meeshay ka saarayaan. Falamaa najaahu, markuu usoo koriyey, ilalbari, banaanku ay xeebta soo gaaraan, fa minhum, waxaa kamida, muqtasidun, mid alla ku gaaloobay ama mid dhexdhexaysta. Waa macno labaada lagu fasiray.
Oo gaalnimadii aan ku baaqi noqonin ee kasoo sokomara ama islaamnimada soo gala, intaba waa la yidhi. Wamaa yajxadu, ma diidaan, biaayaatina, aayaadka anaga waaweyn oo kowniga oo saa oo kale ah, ilaa kullu khataarin, mid waxaa weeye xumaan badan kulligii. Khatriga waa dadka yacni dabeecadda xun oo waxaa weeye ballanburinta, waa qaadirka. Khataarka macaanihiisa lagu fasira waxaa kamid mid ballanburin badan kulligii, kaasoo kafuurin haddana gaalnimo badan. Waa laba sifoon inta badan Qur-aanka isma raacda. Halkan meeshay kusoo aroortay, meel kale kuma soo aroorin Qur-aanka Kariimka. Alam tara, ma waadan ujeedani, ana Allaha eebaweyne yuuliju leyla, habeenkii inuu geliya, fi nahaari, maalintii, wayuuliju nahaara, maalintii uu geliya, fi leyli, habeenkii. Midka la dhex galay baa yaraanaya biqadri maa dakhala waxaa weeye fiihi alaakharu, inta kale ka uu kasoo riixay buu waxaa weye yaraanaya. Wasakhara shamsa, qoraxdii inuu fududeeyey, walqamara, dayaxi, kullun, mid kastoo labadaa kamid, yajri, wuxuu u dhammaanaya, ilaa ajalin, madal, musaman, xag Eebe laga magacaabay. Wa ana Allaha eebaweyne bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, alla waa aqoon badan ayuu ahaaday subxaana. Daalika, sababku waxaa weeye, biana Allaha eebaweyne huwa isaga alxaqu, mid sugan inuu yahay buu sidaa ugu tasarufaya subxaana. Wa ana maa yadcuuna, waxay baryayaan, min duunihi, alla sokadiisana, albaatilu, waa wax wax kama jiraan oo qalad ah. Wa ana Allaha eebaweyne huwa allana alcaliyu, waa alla unkiisoo dhan ka sarreyn badan, alkabiiru, weyne badan. Alam tara, ma waadan arkayna, ana alfulka, doomaa, tajrii, inay dareeraysa, fi lbaxri, badda gudaheeda, binicmat illaahi, barwaaqeynta eebba iyadoo ku dheehan. Muxuu sidaa alle u sameeyey? Markabka waan soo tusaalayna, waxaasoo miisaan ama shaxni la dul saaray, biyaha dushooda ayuu taagnaanaya. Baynamaa laga yaaba mobeylkan ama caagadan yartoo biyaha daasada kaaga dhacda bidhaanteeda la arkima. Marka wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaami, meelo badan baan kusoo maray. Wamin waxaa wey walahu ljawaari lmunshaaatu fi lbaxri kalaclaam baa ugu hooseysay, halkaasaa kusoo maray. Alle wuxuu leeyahy liyuriyakum, inuu alle idin tusiy, min aayaatihi, aayaadkiisa. Ina fii dalika, kaasi la aayaatin, aayaad baa ku sugan waaweyn oo tiro badan, likulli sabaarin, mid sabar badan kulligii waa facaal, kaasoo shakuurin, alla ku mahadin badan. Waidaa qashiyahum, ardaashi doomaha saarneed haddii ay daboosho, mawjun, hirar, amwaaj baa marka meesha imaanaysa, kuwaasoo kadulali baad ka garanaysaa inay halii laba ahayn, sida waxaa weeye harka oo kale oo tiro badan, waa jamcu dulla. Dacwullaha, alla bay tuugayaan, mukhlisiina lahu, ayagoo u gooni yeelaya, addiina, baryada ama camalka. Falamaa najaahum, alla markuu usoo badbaadiyey, ila lbari, banaanka oy xeebta soo istaagaan, fa minhum, waxaa kamida, muqtasidun, mid alla ku gaaloobay subxaanah. Wamaa yajxadu, ma diida, biaayaatina, aayaadka anaga, ilaa kullu khataarin, ballanburiya kulligii dhammaantii mooyaane, kaasoo kafuurin, gaalnimo badan. Yaa ayuha naasu, dadow, itaquu rabbakum, rabbigiina ka baqa, wakhshow, waxaa weeye iska ilaaliya ama ka cabsooda. Ittaquu, iska ilaaliya, rabbakum, rabbigiina, wakhshow, ka baqa, yowman, maalin. Maalintaasi lama sheegin tilmaamaheedaa tana, laakiin laa yajzi, uusan waxaa weeye gudi doonin, waalidun, mid wax dhalay, can waladihi, ilmihiisa. Waalidka adduunya wax badan buu ku dhaafsanaya. Waxaa laga yaabaa haddii la yihahdo maanta ma adaa lagu dhibaayo mase ilmahaada, waalidka gacantuu taaganaya. Wayna suganta, xadiis saxiix baa kusoo arooray. Laba naagood baa waxay isku qabsatay fii cahdi Sulaymaana wa abiihi. Tiradooda yani qisadooda waxbaan soo marnay, waana meesha lagu kala saara qofka daalimka iyo qofka madluumka. Qisadaa qisa lamade madka macnaheeda markii dambe nabiga wuxuu kasoo dhex saaray labada qof ilmay isku qabsadeen, sida xoolahaba ilmaha iskugu dagaalan. Xoolaha dadka dhaqi jira waa yaqaana, geela isagoo daaqaya oo neef kamida ilmihiisa la kacaya dugaaga ama waraab, markaas hal cunugay isku qabsaneen, isku dagaalayan. Sida lagu dhaqi jiray kuley ninka geel dhaqi jira yaqaana maanta dhaaf. Waxaa dhacday Soomaali qabsatay, nin kamid oda ka sheekeey, laba nin baa isku qabsatay neef geel, anaa iskale, anaa iskale. Geelana waa qaali hadda, sida uu qaali u yahay waagaas qaali u ah. Nin odayaa loo keenay maxkamadda xilligaas taqriiban isaga la shaqeeya, laakiin waa maxkamad dad gaalay ay joogaan. Ninkaa marka waxaa marka aan isticmaalo dha caqliga ka sheegay. Nin baa lasoo heshiiyey, waxaa dhan ninkaas mudaciga xagga, kii kale mudaciga caleyin xaggaa lagu qariy. Nin baan dhahay kaale kasaan u yeela u dhahay, sariirtaana kugu duduuba, calalan ku duduuba, horay gadaalan ka duduuba. Waxaa sameysaa labadan nin kusoo diraya, kac ii soo qaada waxaas meydka meesha yeelan dhahaya. Marka waxay sheegayaan si fiican u dhegeysa.
Hana qoslin ninkaa markuu wax sheegay warkiisa ku qoslin. Kii meeshuu tagay, kii waa loo yeeray, kaale kac, meydkaad meesha yaala soo qaad. Kii intuu saan u dhahay, been iyo culays iskuma dari karo dheh. Meeshuu tagay, haddana intuu ka maray, been iyo culays iskuma dari karo dheh, soo laab ma qaadi karo. Kii kalaa layiri xagga fariis. Kii yaa loo yeeray, hore kac soo qaad, xalaashaydayay kaaga harin uu dhahay, baasad u lahay asagoo jiidaa keen. Bas ninka waxaa la yidhi xagga gal. Kii yaa la wareysan, waxay dhaheen kii hore saan u dhahay, wejigooda arki maa ninka waa la tutuba. Kii dambena saan u dhahay. Kii yaa loo keenay, waxaa la yidhi hasha ninkaana iskale tooga meesha ka maadaama isaga soo qaaday baasha meeshaan keen. Markii yaa loo cadeeyay marka in meesha loo cimil galay. Waana jinaayaadka markii la baaraya wax bani aadamka lagu baaray, qaabo badan baa lagu baaray, qasaska noocaasna way badan yihiin. Walaa mawluudun, ilmo la dhalayna, huwa uusan ahaanin jaazin mid wax u tara can waalidihi kii wax dhalay shay-an haba yaraate. Waalidka in lagu caasiyo way badantay, laakiin waalid inuu ilmihiisa dayaca ma badna, aad bay u yartahay fi taariikh. Alle wuxuu leeyahy ina wacdallaahi, yaboha alle, xaqun waa mid sugan. Falaa taquranakum, yayna idin kadinin, alxayaatu dunyaa, nolosha adduunya. Walaa yaquranakum, yuusan idinku kadinin, billaahi eeba, algaruuru, midka wax kadiya waa shaydaanka ama kan kadinta badan. In Allaha cindahu cilmu saacati. Ayaddaa nabiga xadiis saxiix buu ku fasiray, mafaatiixu lgaybi khamsun, saasaa nabiga kasoo aroortay. Qaala tacaala in Allaha eebaweyne cindahu, agtiisa waxaa ahaata uu ku gooni yeelay cilmu saacati, saacadda aqoonteeda. Wayunazilu, alla wuu soo dejiya, alkaytha, roobka mahigaanka ah, min bacdi maa qanaduu, waan soo marnay. Kaythka wuxuu yimaadaa markay dadka quustaan kadib. Wayaclamu, saddex, alla wuxuu ogsoon yahay maa fil arxaami, rixinyaal gudahooda waxa ahaaday. Allahu yaclamu, waynoo imaani doontaa. Wamaa taqiidu larxaam baa kamid ah, wamaa tasdaadu, wamaa tadrii nafsun, ma ogsoono naf, maadaa tagsibu qadan, bari waxay la kulmi doonta. Waxaa laga yaaba caawa qof meeshan fadhiya oo aan laga caafimaad badnayn, berri qofka u horeeyo xawaalaha loo kaxaynaya inuu noqdo. Khayr iyo sharba labadaas. Maadaa tagsibu qadan, qadan waa nakira, nafyi bay gadaasheeda dhacday. Ilaah baa yaqaana berri waxay la soo socoto. Wamaa tadri, ma ogsoona nafsun biayi ardin tamuutu, meel allaala meesha ay ku dhiman doonto yaa yaqaan? Ilaah baa yaqaan. Qofkan weli meeshuu weligiis u dhaqaaqin, malakumowd baa dabada ka galaya ama sabab baasaa loo dhaqaajinay. Ugu dambeyn, in Allaha eebweyne subxaanah caliimun, alla addoommadiisa u aqoon badan, allahaasoo khabiirun, xog ogaal u ah duruuftooda kala duwanaashadooda. Aayadda si guud ahaaneed waxay lamid tahay aayado badan oo imaani doono. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxay meesha ka saartay waxaan annaga maanta reer magaalka ah iyo kan baadiyaha jooga loo badan yahay in dadka qaarkood wax la weydiiya, wadaadaha la dhaha, ardaa ha la dhaha, ayaanaseer ha la dhaha, nin faaliya ha la dhaha, waxaas oo dhan waa isku xugun. Mana banaano in la weydiiyo Ilaahay keyrkii. Wuxuu Alle sidaa ugu qariyay ambiyadiisa. Wallahu subxaana wa tacaala.